Alxadiisu alraabicu wahamaanuun can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almar'u maca man axabba. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, shakhsigu wuxuu la mac ahaaday oo weheliyaa oo la jirkiisa uu ahaaday cidduu jecel yahay. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Oo ruuxii dadka wanaagsan jeclaada, Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii iyo mu'miniintii iyo ahlulkhayrka ruuxii jeclaada iyaguu la mac yahay. Aakhirana waa lala soo xashrinaya, waa lala soo saaraya. Ruuxii dadka xunxun jeclaadaana iyaguu la mac yahay. Marka waxaa ku sugan boorrin laynagu boorrinayo dadka wanaagsan in la jeclaado, oo nebiyada Ilaahay iyo rasuullada Ilaahay iyo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo saalixiinta iyo qaybo mu'miniinta ka mida, sidiiqiinta, shuhadada, dhammaan waa in la jeclaadaa liajli illaah, waa in loo jeclaadaa. Siday u kala fadli badnaayeenna waa in loogu kala jacayl bataa oo jacaylka loogu kala badiyaa. Fadli weyn baa ku jira, waxaana loo jeclaanaya liajli illaah ayaa loo jeclaanaya. Ciddii sidaa u jeclaataa iyaguu la mac noqonaya. Waman yutic illaaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Afartaa nooc ama afartaa jamac buu la mac noqdaa ee uu Ilaahay u nicmeeyey. Ancama allaahu calayhim min annabiyiina, mintaa tabciid ha ku fasirin, oo nebiyiin ahaaday. Haddaad tidhahdo nebiyiinta ka mida, macnuhu wuxuu u dhacayaa macno faasidaa meesha ka imanayo, nebiyada qayb ka mida loo nicmeeyey. Mafhuumka waxaa laga fahmi karaa macno faasidoo ah bacdi baan loo nicmayn. Marka mintu waa bayaaniyatun laa tabciidiya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa cidda xunxun inaan la jeclaan ayaa laga qaadanaya.